Guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee uu madaxweynaha Somaliland magacaabay, muddadii ay shaqaynayeen ayagoo la jaan qaadaya habka dunidu ula dhaqantay xanuunkani, waxa ay soo saareen go'aamo kala duwan, go'aamadaasi oo barhkood saameeyey bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo Saab TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaanu go'aamadaasi bal siday u arkaan wax ka weydiinay, iyaga oo guddiga u soo jeediyey in dadka Itoobiyaanka ee marba marka ka dambaysa ku soo badanaya dariiqyada caasimadda Hargeysa wax laga qabto, islamarkaasina la joojiyo, taasi oo ay sheegeen inay caafimaad darrada iyo cidhiidhiga caasimadda Hargeysa qayb ka noqonayso.
Xagga basaska waxaan leeyahay way ku saxan yihiin guddigu. Waxa weeyi basaska 15 ha lagu raaco baa layidhi. 15 marka lagu raaco, dee meesha waxaa soo gelaysaa 15 baa ka baxae. Waa in moogtahay iyaguna nooligii ay kordhiyaan, nooligii waa inay kordhiyaan oo halkii ay 2000 ay ka ahayd ay de wax ay ku kordhiyaan. Haddii kale waa in la sameeyaa system aad looga fikiray, system aad looga fikiray oo ah ma fuuli karo qof aan gaashaanayn, tusaale ahaan aan sanka xidhnayn sidaydan oo kale, goloofis xidhnayn, ma fuuli karo baskii ha la idhaahdo. Ganacsatada yaryar haddii laga dumiyey 1000 meheradood oo ay ku noolaayeen 10 qof, waa 10,000, waxa weeyaan 10,000 oo qof wey. 10,000 oo qof ayaa ku tiirsanaa small businesska. Inakuna manihin waddamada adduunka ee kabaya shaqaalaha microeconomiga ama moogta maxaa ganacsiyada yaryar. Shirkadihii waaweynaaba adduunka moogta maxaa la dhahdaa la kabaya oo yaaban. Markaa guddiga waxyaabaha qaarkood waan ku taageersanay, laakiin waxaan leeyahay deg deg baa ku yar jira, ha ka fiirsato guddigu markay amarada soo saarayso. Waxaa ayna meesha soo gelinba maxaa ka dhalan kara haddii la baabi'iyo meheradaha yaryar ee ay dadku haystaan. Coronavirus waa cudur safmara oo ka jira adduunka, weliba iminka aad buu inagu soo dhowaado waddamada sida Jabuuti oo kale.
Ajaanibka waa in la saaraa sidiisaba. Markaa dowladdu 5 cishay qabato, shanta cisho meelahan bay ku dhuudhuumanayaan waddanka, dadkii lahaana way fadhiyeen. Markaa waxaan leenahay dadkana waana sariidhada daaha degina. Dowladdana waxaan leenahay haddii doonaysa inaad tallaabo qaadaan edbina, ka loo diraya waa inuu nidaamsan yahay oo la tababaran yahay oo nin kale u arkay inuu walaalkii yahay, dhaqaalahan la burburinayana inuu leeyahay og yahay.
Waxaan guddida kahortagga coronavirus ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u magacowday kahortagga coronavirus aan ku soo biirin lahaa nimankan dalkeenna ka soo gala aggan Itoobiyada ee loo yaqaano Oromada. Guddidu waxaad mooddaa inayna uba ayna dee kaba hadalba oo ina anjidaaba ku darsan. Markaynu u kuurgalna xaaladooda, dadka suuqa Oromada ee jooga carruurtooda bannaanada ay ku saxaaraysiinayaan. Markaa bal dowladdu ajenda gaaraa ka yeelato nimankaa siday u xakamayn lahayd ama dalkoodii loogu celin lahaa ama dee xaaladooda caafimaad loola socon lahaa. Basaskan magaalada ka dhex shaqeeya iyaga suurtogeli maysaan u malaynaya oo ma qaban raygaanow, laakiin kuwan gobollada iyaga lacagtay kordhin karaano waa la odhan karaa dhima. Meheradahan ganacsiga ee ummadda laga baabiiyey dee danyartaana wallaahi waa ku degdegtay dowladdu, insha Allah, laakiin isbeddel baa Ilahay ka rajey.
Haddaan ka hadlo xukuumadda go'aamada ay soo saartay, horta go'aamadaas waa go'aamo saxa, in basaska la yareeyo, in meelaha lagu ganacsanayo almacna la baabi'iyo. Dadku waxay ka fikirayaan dhaqaale iyo waxbaa iyo qoysasbaa ku tiirsan, laakiin si hadday dowladdu ka tirinaysa caafimaadkeena wax ka weyn baa yimi, soo maaha?
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.